Shirka horudhaca hanaanka wada shaqaynta tiirarka qorshaha isbeddelka qaranka oo afartii maalin ee u dambeysay ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka. Waxaana maanta lagu qaadaadhigayay tiirka isbeddelka cimilada, iyagoona ay si weyn uga doodeen madaxdii iyo hay-adihii uu quseeyey tiirkan isbeddelka cimilada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo shirka soo xiray, ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda tiirkani u leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay dowladda muhiimad gaara u siisay tiirkan.
Waxaan qabanay tiirkii governance-ga, dowladnimada kii ahaa, waxaan qabanay kii dhaqaalaha, waxaan qabanay kii bulshada, maantana waxaan u fadhinaa kii cimilada iyo adkeysiga. Saddexdaa tiir oo aan kasoo shaqeynay oo si fiican loo soo qabtay, hay-adihii dowladda oo dhan ayaa nagala soo qayb galay. Waxaa nagala soo qayb galay ganacsatadeena, waxaa nagala soo qayb galay bulshada rayidka ah. Intaba waxaa lagu jeexjeexay ajandooyin muhiim u ah markaa quseeya qorshaha isbeddel qaran iyo tiirarka uu ka kooban yahay. Maanta waxaan rajeyneynaa, haddii aan lidmo, halkan aan u fadhino in aan tiirka cimilada aan halkan uga hadalno. Waxaad ogtihiin in markii ugu horreysay ay dowladdu ogolaatay in tiirka cimilada laga dhigo tiir isaga gooni ah. Marka waxaad ka wareysaan inuu ahaa mid meel walba ku jira oo tiirarka kale dhan ah, ama waxaa loo yaqaano cross cutting. Dowladdu waxay garaabsatay cimilada iyo mushkilada ay leedahay dadkeena ay ku hayso, daadadka iska daba yimaada, dhulbeereedka iyo iyagana saameyn badan ay ku yeelato, deforestationka ay saameyn badan ku yeelato, iyo cimilada guud ee adduunka oo isagana isbedelay, in markaa dowladda ay garatay in xoogga la saaro dhinaca hay-adaha halkan fadhiya maanta ay ugu horeyso Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada, hay-adda weyne SODMA iyo inta kaleeto. Waan jeclaan lahaa haddii jiraan hay-ado kaleeto oo jooga oo dowladda ka tirsan inay noo sheegaan. Intaa dhan sababtaan isku warna waxay tahay maanta inaan laba shay ka shaqeyno. Ta koowaad tan ah in heshiiska UN-ka nagala dhexeeya yaan halkan ku fiirinaynaa, oo weliba maalmihii afar saddexda cashay tageen aan ku fiirinay oo aan uga hadlayno heshiisyada shaqooyinka aan dhahay. Heshiiskan waxaa ku guda jira shaqooyinka ay qabanayaan 5ta sane soo socota. Marka inaan mid walba fiirino, okay, waxay qabanayaan maxay tahay, ma waafaqsan yihiin qorshaha isbeddelka qaran, ma ka tarjumaysaa baahida dalkan ay macnaha aan qabno innaga oo quseeya qorshaha isbeddelka qaran, mase UN-ka wax iyaga gooni ah un bay wataan? Taabaa lagu fiirinaya. So taa waa mid maantana aan ku eegi doonaa. Midda xigta iyadana waxay tahay in iyadana aan fiirino, mar haddaan qabanayno pillar working groupyadii, meelihii iyo looga wada hadlayay, aan dhehe forumyadii looga wada hadlayay tiirarkaas oo aan qabanayno, haddii aan lidmo invitation aad hesheen 15-ka ilaa 18-ka September oon qabanayno shirkaa. Intaan tegin badi waxaan sameynaa in technicalku ay ka wada hadlaan ajendihii meesha lagu gorfayn lahaa. Ajendihiina maanta oo marka la fiiriyo tiirkan cimilada iyadan halkan looga hadli doonaa. Muhiimadda aan shirkan u qabano waa labada inay wax nooga soo baxaan, inaan marka horeeto ku waafaqno, ogolaano UN country frameworka, oo sidii Dr. Ambi ay noo sheegtaba aan xoogga saarno qorshooyinka ay soo gudubsadeen UN-ka ay qabanayaan 5ta sane soo socota, mid mid u dul istaagno, laakiin aan ka fiirino wixii alignment la ah NTP-ga oo aanan ka fiirinin mandate-ka. Sidii Dr. hadda ay noo sheegtay inaan mandate-ka wasaaradda aan ka fiirino, laakiin alignment aan ka fiirino.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.